Inta ka dambaysa dowladdii dhacinta burburtay in maanta Garowe laga furay, madaxweynuhu furi doono insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan. Waqtigu iska kooban yahay, qorax baa la taagan yahay. Mashruuca kan iyo habsama socodkiisa waa laga sheekeeyey. Keliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey mashruuca kan iyo runtii waktigii aanu gelinay oo dadka intooda badan ay ogaayeen, maantana uu yahay gebagabo iyo furitaankii madaxweynuhu kasoo qayb galay. Mashruuca kan muddaduu socday runtii caqabado kooban buu soo maray, laakiin final maanta wuxuu maraya stageka ugu dambeysay oo gabagabada ahaa. Waxaan jeclahay marka inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Waxaan rabnaa waxa aan haysano inaan ilaashano, waxa aan haysano inaan ilaashano. Waxaan rabnaa inaan ilaalino wax kastoo dayacoo ku imaan kara. Waxaan rabnaa inaan maintenancekiisa ilaalino. Waxaan rabnaa inaan la xumayn. Waxaan rabnaa inaan ogaano inagu inaan leenahay hantideena tahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano inagu inaan hantideena tahay, inagu aan leenahay. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan maanta ku farxno bridgekii ugu horreeyey Soomaaliya inta ka dambaysa dowladdii dhacinta burburtay in maanta Garowe laga furay, madaxweynuhu furi doono insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tihiin. Shirkeena kala caawa noqon doona haddii lahaydmo. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan si uu madaxweynaha ugu soo dhaweeyo.